Gaarnay maadaama daqdalan gabdhihii hadda ay isticmaalayaan.
Dalaq dam.
Dalaaq dam.
Horta waa maxay macnaheeda?
Macnaha run ahaantii macnahaas haddii si loo fiiriyo.
Say kuula tahay adiga? Anigu waan maqlay, sina waa u fasirta, qofba siba u fasirtaaye.
Soma.
Adiga maxay kuula muuqataa?
Wiilka wareysanaya gabadha dalaq dalam maxaa ula jeedaa markuu yidhi, waxay ku macnaysay dee qofka haddiiba yani xaajada sariirtoo kale oo yani uu igu kaafin waayo, waayahay.
Waa soo duduubtay.
Ha, waayahay. Bad baa gelin rabtaa meesha, waayahay. Marka Okay, ujeedka aan leeyahay tan ah marka laga yaabo qofka bini aadamka uu xanuunsan karaa.
Erey nagu cusub baa kolley.
Diinteennana dee rasuulka sal allahu alay wasalam.
Qofka xanuunsan Qofka xanuunsan soo ma ahayn in loo asturo?
Soo maahan.
Yacni dalaq dam, yacni waa geliyey, waana demi waay, waa xanuunsan karaa qofkii isaga.
Yani ha, okay,
Qofka xanuunsan in la caawiyo oo la daaweeyo, barkee qofkii ugu dhowaa waaye la socoyaa, qofkii ugu dhowaa waaye oo inuu asturo la rabi, inuu garabka qabto, dhakhtar uu geeyo, uu daaweeyo oo uu dadkii ka qariso lama rabin.
okay.
In bannaankii la keena marka maxay faa'iido leedahay?
Okay, sheekhigan marka su'aasha aan rabaa markaa tan ah, ka diin ahaan, maadaama ragga qaar ay xanuunkaas ay qabaan, laga yaabo qaarna ay dee xaasuuskooda sirta ay u qarinayaan, qaarna ay iska soo daaweynayaan.
Ma ku daawoobaya sidaa? Waa maya, waa isfadeexeen.
Haddii gabadha dhanka sariirta ninka uu ku qancin waaya, ka diin ahaan ma u bannaan tahay in yacni furiin ay weydiisato, amse haddii wax loogu qaban waayo markaa kadib ay cabashadeed banaanka keen?
Wallaahi taas culimmada horta loo deynayaa, laakiin dee waxa laysugu yimid oo shirkadan loo wada galay, caqdigan loo wada xirtay, waa gogol iyo in ubad laysu dhalo waay. Gabadhase haddii gogashii lagu kaafin waayo, waxaa laga yaabaa cudur inuu jiro, cudurna layskala daalo oo daawadii la waayo. De xag Ilaahay hadduu qofkan u xanuunsan yahay, marmar moogtaa xanuunka isaga keliya maaha, iyaduna way xanuunsan kartaa, soo ma? Marka adugu haddii labada dhinac hadba midkii xanuun haddii uu jiro aan daawo lahayn, dee meesha ilma waxaa caqdigan loo wada xirtay oo meeshan loogu shirkoobay waa in ubad la helo waay. Ubadna haddaanu imanaynin oo sidaa dhakhaatiirtu ay yidhaahaan, waxaa waaye dee mid nin walba in la kala irsaaq doonto ayaa unbaa habboon. Laakiin gabadha misfasaqi kartaa haddii ninku gobashii wax ka tari? Arrintaasiitu waa arrin runtii fadhi u baahan, culimo u baahan, cuqaal u baahan. Arrin media maanta in aan dhahno way isfasaqi kartaa ama way ka tegi kartaana ma aha. Marka guriga waa culus yahay, marka guriga in la ilaaliyo mar walba oo aan media xal laga raadinin.
Waayahay, ka culimo ahaan waad aragtaan gabdho badan oo arrimahaas ka cawanaya ama kuwo kaloo badan, maxaad ku xalisan?
Wallaahi cid walboo calaacalayso meediyaha soo fariisataa warkeedu run maaha. Oo beryahan dadkii xumaantiibaa wuxuu ka galay fiis raadis, like raadis, lacag raadis, sunuuddaasaa la daba socdaa. Marka mar walboo calaacal halkan, xataa qof ooynaya hadduu yimaado oo gurigiisa ka calaacalaya, xataa qof dhiig ka socda hadduu yimaado, mar walba cuqaasha labada reer unbaa xalinaya, maadaama markii hore si xalaala ay isu guursadeen. Eeg, Ilaahay sooma dhihin fankixuuhunna, rag yahow ku guursada haweenka biidni ahlihinna, idinka ama ogolaanshaha ehelkooda? Maxaa loo yidhi? Suuqyada muxuu uga guursan waaya? Maxaa ehelka loogu diray? Hadhow hadduu khilaaf yimaado ehelkii in loo celiyo. Gabadhuna kama weyna reerkeeda, wiilkuna kama weyna reerkiisa, haddii si saxa wax loo wado. Marka iyagaasaa xalinaya, waa dadkii sharafkooda ilaalinayay, qiyamkooda ilaalinayay, gurigooda ilaalinayay, ammaanadaasayto runtii ay saareed waay. Marka arrinka iyagan baa loo celinaya, laakiin meediya inay imaado si walbo gogosha ay ugu qanci weydo, meediyaha xal maaha. Gabdhayahow, guryaha ha u furina, meediyaha ka ilaaliya. Meediyahan keep going idin dhahaya, idin qoslaaya, wallaahi cadaabka unbay idin jiidayaan. Adduunkana waxaad ku noqonaysaan haddaad sirta guryihiina fidisaan shayaadiin isku boodaya bannaanada, aakhirana dee dadka ugu sharta badan baad noqonaysaan. Marka xalka inta maahane, xalka waa guryaha iyo waalidka iyo sokeeyaha iyo cuqaasha waaye.
Waayahay Sheekh Kenyaawi, isla social media aan ku jirnaa, laba su'aalood oo u dambeysan kuusoo qabanaya. Dadka waxaa jira maalmahan dad tabaroley ah ama iska masaakiin ah ama qaar hunguri raadis ah, aaladan TikToka ayay dhibaatada ka taagan tahay. Waxaa la marayaa heer dadkii masaakiintaha cawanaya ama tuugsanayay in qabiil wax lagu siiyo.
Ka diin ahaan qofka ma in qabiil loo aaneeyaa hadduu reerka uu sheegan waayo qolkii qofka saarnaa laga tuuro? Ama aan tusaale usoo qaadana Hawi iyo Daarood.
Ma fahmin. Qabiil see wax loogu siinaa?
Yacni qof dhibaataysana barihii bulshada imaanaya.
Ha, oo in la caawiyo u baahan.
dadka caanka qolkoodu qabsana ahaa. Marka dadkii caanka ahaa shuruud waxay ku xirayaan ugu horeyn yaa tahay, qabiilkee tahay. Qofkii diin buu kula wataa, islaamnimadii kula sheeganayaa, in dhibaato haysataa laga yaabaa, bal qaar lacaga oo been abuur bay sameeyaan. Haddana qabiilka wax lagu guraayo maxay ka qabtaa diinta?